Jumco wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah: muxuu madaxweyne Deni kala hadlay siyaasiyiintii uu xalay la kulmay? Tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay banaanbaxyada Somaliland shalay ka dhacay. Rabab ka da'ay dalka Yemen oo ay ku dhinteen 38 qof, guryo badanna dumiyey. Iiraanna lagu eedeeyey in ay doonayeen inay dilaan mas-uul Maraykan ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 12-ka bisha Agast 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilaawna: wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, ayaa sheegay in maalmo ama bilo yar joogi doono jagada wasiirnimo ee uu shalay la wareegay. Waa markii labaad 24 sac gudood uu kelmadan isticmaal. Row Abu Mansuur oo khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu soo dhaweynayey oo ka dhacday Muqdisho ayaa sidoo kale ka tacsiiyey dadkii ku dhintay banaanbaxyadii ka dhacay Baydhabo sanadkii 2018-kii, xilli ay dowladda federaalk kusoo xirtay isaga oo u sharaxnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida la rumaysan yahay, Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in Master Robow ka dhigto madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo dadaal kasta u maraysa. Jagada wasiirnimo ayaa dad badan ugu yeerayaan inay tahay dhaqid siyaasadeed oo la mid ah siyaasaddii ay horey u isticmaali jirtay kooxdii xukunka loogu guuleystay ee uu hogaaminayey madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa xalay aqalka madaxtooyada kulan kula qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland, bulshada rayidka ah, guddiga doorashooyinka Puntland, wasiirada arrimaha gudaha iyo tamarta, macdanta iyo biyaha. Kulanka ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Puntland, gaar ahaan dardargelinta hanaanka doorashooyinka Puntland ee hal qof iyo hal cod, sidii loo dhammaystiri lahaa golaha deegaanka inta hartay. Guddoomiyaha guddiga ku-meelgaarka doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Saciid, ayaa madaxweynaha iyo bulshada rayidka ah la wadaagay warbixin guud oo ku saabsan halka ay marayso shaqada guddiga doorashooyinka, waxaana uu madaxsha ku soo bandhigay warbixin dhammaystiran, taasoo isugu jirta waxqabadka guddiga, qorshayaasha iyo fursadaha hadda ee ku aadan sida dadka reer Puntland diyaar ugu yihiin hanaanka asxaabta badan. Dowladda Puntland waxaa ka go'an, ayuu yidhi, hirgelinta hanaanka dimuqraadiyeynta dowladda ee hal qof iyo hal cod. Sanadkii tegay ayaa waxaa lagu guuleystay hirgelinta iskudaygii koowaad ee tijaabada saddex degmo, taas oo ay dadweynuhu soo doorteen xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Eyl, Qardho iyo Hufeyn. Waxaa dhiman degmooyinka Puntland laga qaban doono doorashada golayaasha deegaanka ee guddiga ayaa dhowaan bilaabi doona diiwaangelinta dadweynaha, waxaana hadda si habsame leh ugu socota wacyigelinta dhammaan gobolada iyo degmooyinka Puntland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa dhegaystay aragtida ururada bulshada xalay madasha ka qayb galay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Puntland ay ka go'an tahay hirgelinta hanaanka Puntland u guurtay ay shacabka kusoo dooranayaan madaxdooda. Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku geeriyootay, 27 kalena waa ay ku dhaawacmeen banaanbaxyo ka dhan ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay ka dhacay deegaanada Somaliland. Banaanbaxyadan ayaa waxaa abaabulay xisbiyada mucaaradka kadib markii ay ka guuldaraysteen shirar la doonayey in heshiis looga gaaro doorashada madaxweynaha Somaliland, taas oo loo madadnaa 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan 2022. Afhayeen u hadlay ciidanka booliiska Somaliland ayaa ku eedeeyey mucaaradka inay jebiyeen go'aankii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin, kaas oo uu ku cayimay in goobo gaar ah ay mucaaradku ku qabsadaan banaanbaxyadooda. Waxa uu sheegay in 62 askari oo ka mid ah booliiska Somaliland lagu dhaawacay banaanbaxyada. Hoggaanka mucaaradka Somaliland ayaa ku eedeeyey dowladda madaxweyne Biixi inay amartay ciidanka booliiska laynta shacabka, iyagoo ku adkaystay inay sii wadayaan banaanbaxyada. Roobab dabeelo wataa oo ka da'ay koonfurta galbeed ee dalka Yemen iyo caasimadda Sanca ayaa keenay inay ka dhashaan daadad xoogan oo sababay inay guryo kala duwani dumaan. Wararka la helayo ayaa sheegaya in khasaaraha dhimashada ee ay sababeen roobabkaasi inay haatan marayso ilaa iyo 38 qof. Saraakiisha dalka Yemen ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP in guryo aad u far badan oo ku kala yaala caasimadda Sanca iyo gobollada Dhamaar ay Bibi ay gebi ahaanba burbureen ama waxyeello xoogani soo gaartay. Goobaha khasaaraha ugu badani ka dhacay waxaa Gacanta ku haya mucaaradka Xuutiyiinta, kuwaas oo dagaal kula jira ciidamada daacadda u ah dowladda uu caalamku aqoonsan yahay oo taageero ka hesha xulafada Sacuudiga hogaamiyo. Xilli roobaadka sanadlaha ah ee Yemen ayaa inta badan bilaabmaa bisha May, wuxuu socdaa ilaa bisha Agast, laakiin sanadkan waxaa ka da'ay roobab ka culus kuwii caadiga ahaa oo ay la socdeen duufaano. Dhinaca kale, hay-adda UNESCO ayaa Khamiistii shalay ahayd walaac ka muujisay saameynta uu roobabku ku yeeshay magaalada qadiimiga ah ee Sanca oo ku jirta diiwaanka goobaha qadiimiga ah ee dunida. Haatanna doorashada Kenya. Shacabka Kenya ayaa maalintii afaraad ka war dhowraya natiijada doorashada madaxweynaha oo ay codaynteeda dhacday 9-kii bishan Augosto. Warbaahinta maxalliga ee natiijooyin kala duwan oo hordhaca soo bandhigaya ayaa looga digay in ay ku dhawaaqaan qofka guulaystay ilaa warka ugu dambeeya uu ka soo baxo xogaanka guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan hanaanka loo maro ku dhawaaqista natiijada doorashada madaxweynaha Kenya oo ula muuqata in ay aad u daahday. Tallaabooyinka ka horeeya go'aanka kama dambaysta ah ayaa kala: kow, wakiilada goobaha codaynta ayaa mid mid u soo gudbinaya waraaqaha natiijada codadkii laga tiriyey goobahaas. Waxaa loo yaqaanaa Form 4A. Wakiilka guud ee guddiga doorashada u qaabilsan wadarta goobaha codaynta ee guud ahaan waddanka ayaa la wareegaya waraaqadaha si uu u hubiyo, isagoo markaas kadibna natiijadaas oo uu magaceeda ka dhigay Form 4B usii gudbinaya guddoomiyaha guddiga doorashada. Guddoomiyaha guddiga doorashada Kenya, Wafula Chebukati, oo ah wakiilka qaran ee doorashada, ayaa la wareegaya waraaqadaha Form 4B si uu xaqiijinta ugu dambeysa ugu sameeyo. Marka uu wada hubiyo ayuu u bixinaya magaca Form 4C. Kadib waxaa xogta faylkaas loo sii gudbinaya faylka ugu dambeeya oo ah Form 4D. Waxa uuna guddoomiyaha guddiga doorashada ku dhawaaqaya qofka ku guuleystay xilka madaxweynaha. Tan iyo Khamiistii waxaa socda xaqiijinta uu guddoomiyaha Chebukati ku sameynayo waraaqadaha ugu dambeeya, isagoo la filayo in marka uu soo gebagabeeyo uu shacabka dalkiisa iyo caalamkaba u sheego madaxweynaha Kenya maamuli doona 5ta sano ee soo socota. Ugu dambeyntii, waaxda cadaaladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in sarkaal u dhashay dalka Iiraan in lagu soo oogay dacwad la xiriirta inuu doonayay in uu dilo ama qaarijiyo John Bolton, oo ah la taliyihii hore ee amniga qaranka ee xilligii madaxweyne Trump, taas oo loo malaynayo inuu doonayay in uu dilkaas u fuliyo si uu ugu aargudo weerarkii dhinaca cirka ahaa ee Maraykanku ay ku dileen jenaraal sare oo awood badnaa oo u dhashay dalka Iiraan. Hay-adda dembi baarista Maraykanka ee FBI ayaa haatan ku raad joogta inay soo xirto Shahram Poursafi, ayagoo sheegay inuu xubin ka yahay ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Dacwadoogyaasha ayaa sheegay in falkani ay u badan tahay in uu yahay aargudasho la xiriirta weerarkii ay ciidamada Maraykanka ku dileen bishii Janwari ee sanadkii 2022 Qasem Suleimani, oo ahaa madaxii ciidamada Qudus ee dalka Iiraan. Bayaan uu soo saaray John Bolton ayuu ugu mahadceliyey FBI-da iyo waaxda cadaaladda shaqada ay ka qabteen kayskan, inkasta oo aanan ilaa hadda wax badan si faahfaahsan u sheegi karin. Hal qodob ayaase ah mid aan muran ka taagnayn, oo ah in madaxda Iiraan ay yihiin beenaalayaal argagixiso ah, cadowna ku ah Maraykanka, ayuu yidhi John Bolton. Intaas aynu kusoo afbeerin warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamadan ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.